Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ana saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Halkani waa Qiima TV. Kusoo dhawaada baahin kale oo aada u xiiso leh. Qodobadanu soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya kursi ay horey Soomaaliya ugu tanaasushay xitaa inay isku soo sharaxdo oo lagu dooranayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dowladda Kenya ayaa ku guuleysanaysa kursigaas oo Raila Odinga oo ah madaxa mucaaradka dalka Kenya ayay u badan tahay kursigaasi inuu ku soo baxo. Macluumaad ayaan idinka sii doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Addis Ababa, halkaasi oo uu gaaray maalintii shalay. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Akhbaaraadka kale aanu idin hayno waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, war weyn ayaa ka soo socda oo aan u wanaagsaneyn madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Kulamo xasaasi ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Guux siyaasadeedkii ugu weynaa ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Hoteelada waaweyn ee siyaasadda lagu jaangooyo kulamadii ka dhacay iyo guryaha mucaaradka ayaanu soo gudbi doonaa, iyo hoggaanka Villa Soomaaliya oo wadnaha farta ku haysa. Ciidamada Puntland oo laba jibaaray howlgalka ka dhanka ah bacsiga kooxda Daacish ayaa si weyn uga soconaya dhinaca deegaanada Puntland. Dhammaan akhbaaraadkaasi oo dhammaystiran iyaga oo faahfaahsan ayaan soo gudbi doonaa ee soo dhowaada. Waa Sabtii, taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha February, sanadku yahay 2025. Ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibayaal. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro laygareeya, iyadoo aragtidiinna hadba waxay fikir aad qabtaan noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Aynu ku bilowno warkeenna. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa gaaray oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxa uuna qayb ka yahay madaxda Midowga Afrika ee ku shiraysa magaalada Addis Ababa. Balse sida aanu horey idinkugu baahinayba, gaarista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa daaran dhowr mashaakilaad oo dowladda federaalka Soomaaliya xal u helideeda ay raadinayso, sida ciidamada Itoobiya meelaha ay ka howlgeli doonaan oo Itoobiya ay ku adkeysanayso gobollada ay haatan ciidankeeda joogaan in ciidamo kale aan la keeni karin oo Itoobiya keliya ay ka howlgalayso, sida Baay iyo Bakool iyo deegaano kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale u joogo magaalada Addis Ababa ka qaybgalka madaxda Midowga Afrika oo dooranaysa hoggaanka cusub ee Midowga Afrika, waxaana ay u badan tahay kursigaasi in uu ku soo baxo hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga. Soomaaliya ayaa horey ugu tanaasushay dowladda Kenya kursigaasi inay kula tartanto ama ay ka mid noqoto wadamada ka qaybgalaya tartanka kursigaasi, waana tii ay horey isugu soo taagtay Fowsiyo Xaaji Aadan, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, oo wiiday cid markaasi ku gacan siiso ka qaybgalka tartankaasi ee Soomaaliya ay ku matali lahayd ee kursiga hoggaanka Midowga Afrika. Haddaba madaxweynayaasha madaxda Midowga Afrika ama dalalka Midowga Afrika ayaa dooranaya cidda ku soo baxaysa kursigaasi, waana mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tanaasul ka muujisay kursigaasi kol hore. Haddaba dhinaca kale, marka aynu eegno arrimaha kulanka gaargaarka ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu la qaadanayo dhigiisa, waa cafwan, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, isla markaana ee dalkiisa martida uu ku yahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tanaasul ka muujin doonta dhowr qodob oo ay ugu horeyso joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, taasi oo ay horey u diiday balse ay aqbashay kol hore inay Itoobiya ka howlgasho gudaha dalka Soomaaliya, qaybna ka noqoto howlgalka AUSSOM. Waxay xilligan dowladda Soomaaliya tanaasul ka muujinaysaa inay Itoobiya ciidankeeda Baay iyo Bakool keligood ay ka howlgalaan, waana mabda'a ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. In sidoo kale ciidamada Itoobiya ay keligood ka howlgalaan gobolka Gedo waa qodob kale oo ay dowladda Soomaaliya ugu tanaasulaysa dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu gebi ahaanba diidan inay ka baxdo gobollada Bakool, Baay iyo Gedo. Taasina waxaa usii dheer in ciidan kale oo ka socda wadamada Afrika aanan la keenin gobolladaas. Waxay ku dooday Itoobiya, sida saraakiil u hadasha ay sheegeen, in ammaanka dalkeeda goobaha ay ka ilaaliso ay ka mid yihiin deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Iyo dhanka Jubbaland, gaar ahaan dhanka gobolka Gedo. Sidaa darteed ay tahay qadcas oo aan ciidan kale soo gaari karin. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidan tiro badan ay ka keensanayso wadamada gobolka ayaa haddana isweydiin waxa ay tahay mid mudan wadamadaasi ciidamada ka socda ee kuwa Afrika oo Masar iyo Itoobiya ay qayb ka yihiin siday isugu maarey doonto, maadaama wadamadaasi ama dowladahaasi ay xiisad ka dhexayso. Kulamada gaargaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ka wado magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa qodobadan lagu go'aami doonaa oo diiradda lagu saaraya. Warar kale oo aada u xiise leh oo ay ka mid tahay howlgallada Puntland ka socda ayaa inoo soo socday, balse markan dhowaan waxaa la filaya in mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ay u bilowdaan kulamadoodii caadiga ahaa xilli muddo 3 bilood ah ay ku maqnaayeen fasax. Kulamada mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku beegnaa inay dib u furmaan 6da bishan Februari oo aynu ka soo gudubnay, inkastoo ay haatan ka socdaan magaalada Muqdisho dadaallo ku aadan in kulamadu ay bilowdaan, balse waxaa ka horeyso munaasabadda daahfurka kulamada oo uu khudbad ka jeedi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilliga ay dhici doonto munaasabadaas. Balse waxaa jira mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo kudlad gaar ah isku bahaystay, kuwaasi oo qorshahoodu yahay in baarlamaanka kulamadiisa ugu horeeyaan ay la hortagaan mooshinno iyo go'aamo ad adag oo taabanaya arrimaha masiiriga, sida mooshin ay ka wadaan xukuumadda oo ay ku eedeynayaan qaar ka mid ah xildhibaanadaasi in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay noqotay fadhiid oo gabtay isku haynta dalka, misna ka soo bixi weyday doorkeedii looga baahnaa inay si saxa u gudato arrimaha masiiriga ah. Waxaa kaloo xildhibaanadan ay doonayaan inay laalaan heshiisyo ay dowladda federaalka Soomaaliya hore u gashay, halka sidoo kale ay furi doonaan doodo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Xildhibaanada ayaa ku soo qulqulayay baryahan magaalada Muqdisho, waxaana ay ka soo laabanayeen safaro ay ugu maqnaayeen dalka dibaddiisa. Hoteelada waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho sida Hotelka Jaziira waxaa dhowrkii maalmood habeenadii lasoo dhaafay ka dhacay kulamo arrimahaasi lagu gorofeynayay, halka xarumaha xubnaha siyaasiyiinta waaweyn sida Shariif Sheekh Axmed ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho ku martigeliyeen kulamo siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa isku dayday inay dhowaan ku dhawaaqdo misna ay qaado tallaabo ay ku xakameynaysa siyaasiyiinta iyo sidoo kale in hubka tirada badan ay siyaasiyiinta qaar ay haystaan laga dhigo, balse taasi waa ay u suurageli weyday Villa Soomaaliya, walow ciidamada ammaanka iyo saraakiisha booliiska laga hadalsiiyey. Geesta kale, waxaa jirtay dhowaan in xubno siyaasiyiin ah oo ku midoobayay axsaab siyaasadeed oo ilaa iyo shan ka koobnaa, balse ay doonayeen hal xisbi inay ka dhigtaan, lagu weeraray mid ka mid a hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotel lagu magacaabo Mataan oo ku yaalla degmada Hodan lagu weeraray xilli galab ahayd toddobaadkaynu ka soo gudubnay. Waxaana siyaasiyiintaasi ay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid shirqool ah oo la doonayay in siyaasiyiinta lagu bartilmaameedsado. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaanan ka hadlin weerarkaas. Waxaa ka sii horeeyey oo isla toddobaadkan dhacay weerar lagu qaaday deegaanka Jasiira oo la sheegay in barnaamij badbaado qaranna halkaasi lagu diyaarinayay, balse mas-uuliyiinta maamulka deegaankaasi ee weerarka la kulmay waa ay beeniyeen haba yaraatee arrimo siyaasadeed oo ka dhana dowladda Soomaaliya abaabulkeeda in halkaasi uu ka socday. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilo yar un kadib lugta geli doonta sanadkeedii afraad ee dastuuriga ah ayaa ku yabyabaysa in la aadi doono doorashooyin qof iyo cod, balse go'aankaasi waxaa ka maqan qaar ka mid a dowlad goboleedyada lagama horaanka ama lagama maarmaanka u ah in la gaaro go'aamo doorashooyin iyo fulintooda, sida Puntland iyo Jubbaland, madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta kale oo iyana qayb ka ah saamileyda siyaasadeed ee dalka. Doodaasi furan waa mid isagaba uu horay u qabay madaxweynaha xukunka jooga Xasan Sheekh Maxamuud intii uu rucleynta ugu jiray hanashada kursiga wixii ka horeeyey 15-kii Mey 2022-kii inta aanu doorashada dhicin. Bal dhinaca kale aynu eegne, Puntland ayaa howlgalo xoogan ciidankoodu waxay ka wadaan dhulka keymaha ee gobolka Bari. Howlgalo kaloo aada u culus ayay ciidamada Puntland waxay mar kale ka fuliyeen dhulka buuraleeda ah ee gobolka Bari, iyaga oo ka hortagay xubno Daacish oo mar kale doonayay inay weerar ku qaadaan talisyada ciidanka Puntland ee gobolka Bari. Saraakiil u hadashay ciidanka Puntland ayaa sheegay in lagu jibiyey Daacish weerar ay mar kale ku soo qaadeen taliska ciidamada Puntland ee halka lagu magacaabo dhulka buuraleeda ee Toga Jaceel, hase ahaatee ciidamadu ay fashaliyeen. Guud ahaan warkaad kala socoteen Qiima TV ayaa intaasi ku dhan daawadayaal. Waad ku mahadsantahay daawashada wararkeena muuqaalkeena oo la gelaya. Tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, dhammaanteeda isku duwan waxaan idinkaga tegeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo. Hama ogaanina muuqaalka inaad markaasi leegta saartaan markaasi leegta.